Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaalaha ka socda waddankeenii Somaliland. Waxaa dhacday maanta ninkii la odhan jiray danjiraha waddankaasi Soomaaliya, Tarsan, ninka la yidhahdo Dr. Tarsan, ayaa maanta wuxuu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay pressure saaraan diyaaradda la yidhahdo diyaaradda Etoobiya, diyaaraddaas oo uu yidhi waxay violation ku samaysay e fiisaha programkii ahaa ee soo saartay, taasoo culays lagu saarayey Somaliland. Haddaba fiirsana, inkastoo warar xogogaali sheegayaan berri laga bilaabo in arrintaasi ay soo rogi doonto e fiisaha diyaaraddaasi Etoobiya lafteedu, waxaa markaa aynu gallay waa cunaqabatayn dhinac kasta ah, xagga hawada, xagga dhulka, xagga diblomaasiyadda iyo xagga dhaqdhaqaaqaba. Arrinkaasi wuxuu culays aad iyo aad u foolxun soo saaraya wixii la odhan jiray Somaliland, oo aad moodda iminka dhinac allaala dhinaca socotaaba inaanay jirin. Waa maxay consequenceska iyo saamaynta uu yeelanaya e fiisahaasi? Dhammaan socdaallada, informationka qof kasta oo u soo duula Somaliland iyo weliba saaxiibadii ay Somaliland lahaan jirtay, sidii xildhibaanadii iman jiray waddanka Somaliland oo dhan ee ka ololeyn jiray dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelo fara badan, waxaasoo dhan waa la xanibayaa. It will never happen. Qof ay Soomaaliya ogashay mooyaane qof kale kama soo degi karo garoonka Hargeysa. Qof aan informationkiisa lahayn, datadiisa lahayn, personal detailskiisa lahayn oo halkaa ka soo degayaa ma jirto. Taas waa mid. Haddaba waxa ayaan daraa oo isweydiin leh, Khadar maanta iyo dowladda, ninkii la odhan jiray Khadar waa wasiiru dowlaha, waa wasiirka madaxtooyada oo had iyo jeer aad ugu degdega inuu u jawaabo siyaasadaha localka, sida Maxamuud Xaashi ina Muraad. Wax hadala oo uu arrinkaa ka yidhi uu danjiraha Soomaaliya yidhi Tarsan ma jirto. Wax ka soo bixi doona oo la hubaana ma jirto, waayo weli aamusnaan ayay dowladdani ku caanamaasha ay kula dhaqanto dowladdaasi Soomaaliya, iyagoo inta badan markay xataa u jawaabayaan yidhaahdaa wax badan odhan mayne ee ku sii tiigaalimane walaalaheen caynka, iyagoo sheekada wada oo aaminsanba meeshan inaan dagaalba ka jirin. Waa kii madaxweynuhuba ku khudbadeeyey, annagu dagaal Soomaaliya kulama jirno, laakiin dagaalka Soomaaliya ku wada Somaliland waa mid xalaala oo hana qaaday oo weliba progress aad iyo aad cajiib u ah sameeyey. Arrinkaasi waa arrin la yaab leh. Arrinka kale iyaduna maanta dhacday waxaa ka mida suldaankii Warsangeli ee beelaha, suldaankii guud ee beelaha Warsangeli ee Ceerigaaba yimid ayaa isaguna maanta ka degay magaaladaasi Jabuuti, halkaasi oo dhammaan loogu yeedhay dadka isku haysta xagga siyaasadda, haddabada fiirsana, ee ka soo jeeda waddankaasi Soomaaliya. Halkaasaa lagu sii wada socdaa. Waxaa dhammaantoodba invitation u sameeyeyna Geelle. Waa arrin halkaa iyaduna imika socdo, progresskeeda wadata. Waa nabadii oo haddana dhinacan kale ka hilaacday. Haddaba la fiirsana, saaxiibayaal. Haddaba waxaanu leenahay arrinka caynkana, haddii Maxamuud Xaashi layidhi X-Files baa lagaa hayaa, oo haddii aad hadashid X-Fileskaagii baanu soo saaraynaa, oo loogu maaragtay hanjabay, oo xisbigii dhammaa ee mucaaradka ahaa ee dadka qaar halkaa grievanceskooda ka dhiiban lahaayeen la yidhi ma hadli kartid, haddii aad hadashidna X-Files baa kaa daba imanaya. Waa cajiib. Kaasi halkaasuu ku xidhmay. Xisbigii Kulmiye waynu la soconnaa isagu, oo isaga qudhiisu waa laga dhex toosay, waaba la dhex degan yahayba xisbigii Kulmiye. Qamaamiir waaweyn ayaaba dhex deganoo dowladda la shaqaysa. Wax allaale wax mucaarada iminka xisbigii Kulmiye ka muuqdaa ma jiro. Waa ay aamusan yihiin, iyagii baa sidaa u kala jabsamay. Wax allaale waxa isku haystaana la garan maayo. Yaa taasna xisbigii Kulmiye halkaasaa lagu fadhiisiiyey. Kaahna waa tan hostageka loo haystay, layidhi dowladdaad ka mid ahayd, haddii aad hadashadiina xaashiyowna waxaanu kuu samaynaynaa X-Fileskaagii ayaanu soo saaraynaa. Markaa Maxamuud Xaashi malaha lagama yaabo inuu isaguna dib u hadlo, oo dee arrinkani waa ninkaa loo haysto, afduubka loo haysto. Haddaba yaa waddankii bilaa mucaarad buu noqday markaa, yaa bilaa mucaarad ayuu noqday. Dowladdiina sidan ay u socoto waynagan arkaynaa. Arrinta kale ee ku xigta arrintan e fiisaha waxay noqonaysaa waxa la yidhaha single entry point. Wax la yidhahdo qof kasta oo soo duula oo adduunyada ka imanaya oo in tegaya maaragtay Somaliland ku socdaa wuxuu sii marayaa magaalada Muqdisho. Taasina kama sii daranba, e fiisahan iyaba wuxuu noqonayaa iqarso.
Yaa kabaabad meel iska dhiganaysaanba, waayo e visahaasi dowladda Soomaaliya wuxuu u hirgelinayaa in nin kasta oo ka soo hor jeeday midnimada ummadda Soomaaliyeed, aan ku celiya hadalka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ee calanka buluugga ah sidan waayey, ee meelaha ka kalisaasgaraynayay inay ummadda Soomaaliya kala goodo, waa iyaga xaggooda. Haddaba fiirsada, waxaa lagu istaagi doonaa tubataariid ee taqaaneen qolooyinkii shaarubaa dhaadheera, muraadaha midmadow xidhan jiray, odhan jiray xun iyo xun ku dhalay seexo, ee dhiyadii ninkii Hargeysa joogu baa garanaya berigaa, yaa seexda xun yaa xun ku dhalay. Qolooyinkii baaba eeriboorka Hargeysa idinkusii sugaysa iyagoo shaarabihii dhaadheeraa yaa iyo muraadihii madmadoobaa iyo shaarkii casaa, kuu ninkuu yidhi hooyo shaqa tago shaarasays garow yaa iyo shaarkii casaa, qolooyinkii baa halkii idinku sugaya. Single entry pointkaasina waxaa application lagu samaynaya ama la hirgelinayaa January bisha soo socota ee sanadka soo socda, January bishii soo horeysa ayaa la hirgelinaya single entry pointkana. Cabdiraxmaan Ciraa ka soo degaya Muqdisho markuu soo socdo Somaliland, arrinku halkaas ugu dambaynaya. Wasiiradan iminka joogay meesha ayaa halkaa ku dambaynaya oo Muqdisho ka soo degaya. De markaa wixii lala hadho inagu waa halkaasay filankaynu ku socdaa, laakiin weli dadkani waa dayacan yahay. Dadka dayacan oo haddana kala qaybsan ayaa u daran. Ummad dayacan oo haddana kala qaybsan oo lagu difaacayo, yani waxaa hagrashadaa lagu sameeyey waddankii Somaliland iyo dhibkaa taagan ayaa haddana dadka qaar lagu difaacaya. Yab ba Ilaahay noo keenay, Ilaahu naastur. War waan idinka tegey, waan idinka tegey anigu dee kolley beri aadima soo socdeen yaa